Habeenkii 21-kii dhacdada dhaceysay, xilli dambe oo 6 saac ku dhow, waxaan ka soo baxay guri ku yaallo degmada Cabdicasiis. Intii aan soo socday oo aan soo maraayay waddada dhexda oo aan xaafaddeeda hoygeyga u sii socday, waxaa soo wacay Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, taliyihii saldhigga Wadaag, oo markaas iga codsaday in aan asaga u imaado culays tuugo iyo muqaadaraad qaadoo la qabanayo si aan uga caawiyo. Isjijiid ka dheer kadib oo aan rabay in subaxii waalidkii oo markaas safar ahaa inaan u tago, aan u sheegay in ciidanka aan siinaayo. Kama dambeyn saldhiggii aan tagay. Wuxuu iga warbixiyey in tuugo burcad ah iyo qaad gaari qaada qooqana oo qaad wado oo niman militariya oo hubaysan ay saaran yihiin inuu ka soo baxayo meel dhaho Gubadley, isagana isla markaas lagu wargeliyey oo ay soo socdaan, uu u baahan yahay inaan ka caawiyo. Aniga asagoo wada joogno saldhigga Howlwadaag, waxaa saldhigga nagu soo biiray oo noo imaaday taliyihii hore ee qaybta Weliyo Cadde, Gaashaanle Bashiir Cabdisiyaad. Warbixintii uu Shucayb ila wadaagay si lamida wuxuu ila wadaagay taliyihii qaybta. Isla markaas annagoo wada joogno saddexdeena, waxaa la iisoo sheegay niman cabsan oo burcad ah oo moobeelo dhac ka soo geystay degmada Warta Nabadda in isgoyska shaqaalaha ciidankii ay isla hortaagan yihiin, hub iskula hortaagan yihiin. Taliyihii qaybta waa ka fasax qaatay, waxaa u sheegay in culays uu ka jiro isgoyska shaqaalaha. Ciidankii isgoyska shaqaalaha ku qornaa iyo nimanka oo laba askari ahaa habeenkaas, laba askari iyaga meesha ku ahayd iyo laba askari kale oo mid bistoolad wato midna qori wato, dariiska xoogga dalkana ku labisan yahay, ay isla hortaagan yihiin hub isgoyskii. Haddii aan la helin awood ka badanna oo qabata tuugadaas burcadda ee meesha dhibaato ka imaanayso, waa la ii fasaxay. Waxaan sidii ku aaday isgoyska shaqaalaha. Isgoyska shaqaalaha waxaa ka soo qabtay nin ka tirsanaa NISA iyo nin ka tirsan xoogga dalka oo cabsanaa oo watay bastoolad iyo qori, isla markaasna taleefanno ay soo dhaceen iyo dadkii dhibanayaasha ahaa saldhigga geeyey. Markii aan saldhigga geeyey kadib, isla markii albaabka saldhigga waxaa saldhiggii eedeysanayaashii, dhibanayaashii iyo hubkii iyo gaadiidkii mootada la isticmaalaya aan ku wareejiyey taliya-xigeenkaygii saldhigga oo markaas aan la hadlay albaabka soo istaagay. Kadib waxaan u soo ruqaansaday saldhigga Howlwadaag oo taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga aan uga soo tagay. Imaanshaha saldhigga markii aan tagayo, Shuceyb ani soo wacay oo ii sheegay barobaleemka iyo shaqada uu qabanayo, laakiin goheedka shaqada inaan shaqadaas la qabto Shuceyb waxaa amarkeeda siiyey oo aniga markaas taliya qayb ii ahaa Gaashaanle Bashiir Cabdi Siyaad oo igu yidhi la shaqeey Shuceyb. Markii aan soo noqday, waxaan u soo noqday waddadii isgoyska Kaaraan ka soo baxay, isgoyska Howlwadaaga rabay inaan saldhig ka soo galo. Gaashaanle Shuceyb oo meesha masaajidka waddada looga soo baxo saldhigga masaajidka hortiisa taagan waa gudbay gaarigiiya, waxaan soo dhigtay saldhigga Howlwadaaga ku soo xareystay. Kadib baa meesha ugu imaaday. Meesha markaa cabaar joognay, mooto lagu sheegay inay wadajaad oo ciidankii ka oroday oo askarigii askari askarta ka mid uu xabadeeyey ee askartii racdaysteen. Lama aysan soo kulmin, way soo noqdeen, waxayna noo sheegeen inay soo waayeen mootada aysan soo qabanin. Isla markii ay soo laabteen, annagoo meesha joogno, Gaashaanle Shucayb, taliyihii hore ee saldhigga Howlwadaag, wuxuu inoo sheegay in meesha ciidanka marka bar control ay ka sameeyeen mootooyinka late waqti dambe ahayd. Marka baabuurtii meeshii iyo mootooyinkii istaagay, wuxuu yidhi meeshaan jaama ka dhashay, haddii nimankii tuugada ahaay oo qaadkooda ay ogaadaan inaan waddada ku jirno oo dadka waddadan lagu maro, waxaa dhici kara inay waddada gudishaan. Saasoo markii wuxuu noogu sheegay inuu aan tagayno meesha la dhaho Aadan Cadde, iskuulka 21-ka November. Marka meesha sida aan ku imaanay isgoyska, markii aan imaanay ciidankii way degeen, aniga gaarigii aan ku haray, taleefana isaga hadlaayay. Waxaa ii hartay ciidankii laba askariyo markaas meesha oo iskuulka 21-ka November luuqiisa, maadaama meesha ay luuq ahayd, laba askari ii hartay. Taleefanadii anagoo taleefanadii ku hadlaayo askarta ila joogto unbaa hal mar waxaa ka war helay gaari bareeg gaari iyo xabado. Xabadihii markay dhaceen oo aan xabadihii dhaceen oo soo degay, askari askarta ka mid ah, labada askari oo ila joogta mid ka mid ah wuxuu igu yidhi: "Taliya, joog, ha dhaqaaqin." Aniga dhar caadi aan watay sida habeenkaas dhar caadi aan watay. Wuxuu yidhi: "Taliya, ha dhaqaaqin, joog meeshaad joog."
Mooto gaduudan oo meesha luuqa aan ku jiray horteeda iga muuqata, waxaan ku dhahay dadkii wata aawe, ma waxbaa ku dhacay? Markii dambe oo aan soo baxnay oo saas aan u soo baxnay, waxaa inoo imaaday nin askarigii Bishaar oo noo imaaday. Xabadii markay dhaceen oo luuqaas ku soo baxay, Bishaar oo noo imaaday oo yidhi gaarigii waxaa wato guddoomiyihii Hodan aa wato, dhaawacaa jiro, hala qaado. Sidii aan markii ku soo baxnay, Shuceyb baabuurka u soo hubiyey. Markii kadibna dhaawacyadii waxaa imaaday goobta soo gaaray isgooska dhanka Aadan Cadde neeshinka dhankiisa ka imaaday Bashiir oo taliya qayb noo ahaa. Sidii dhaawacyada lagu qaaday, sidii aan markii dhaawacyadii la qaaday kadib saldhigga Howlwadaag ku soo galnay, askartiina qoryihii looga dhigay. Kadib sidii waxaan ku tagnay xarunta